Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad aad baa idin salaamaya, dhalinyaro. Waxaan caawa ka hadlayaa niyow barnaamij aanan xaqiiqdii jeclaysanayn. Xaqiiqdii nafsadiiyo niyadu ma hayo barnaamijka inaan ka hadlo, mana doonayn inaan ka hadlo, si kastoo xogihiisa aan u ogaa. Laakiin markaan arkay mawjad cusub hadda Soomaalida ku furmaysa, barnaamijkaasi mahuraan buu noqday. Barnaamijka waxaan filayaa in fara badanoo nimanka Soomaalida inaan isku seegi doono, laakiin yeelku alxaqu xaqu an yuqaal, xaqaa mudan mar walba in la sheego. Nimayow, maalmahan labadii usbuuc u dambeeyey laba jeerna dooda waa ku galay. Allahuma salli calaa Maxamed. Meelahana hadalhaynteedu waa ka soo socotay mawduuc la xidhiidha. Intaan mawduuca gelin, Soomaali haddaynu nahay, inagoo problemyadeennii hore xallin karila oo problemyadeennii hore inaga badan yihiin oo si aynu u xallino garan la, ayaynu markasta waxaynu abuurnaa problem cusub aynu problemyadii kale kusii darayno, kadibna kanaynu isla wada baydhna. Problem cusub baa maanta Soomaalida kusoo baxay. Waad ogtiin, dhalinyaro, ilaa 2018-kii markaan baraha bulshada soo galay, fikradda la yidhaahdo feminismka saan ula dagaalamayay, aan u nacbaaye, aan ula halgamayey, ee aan isugu dayay dhalinyarada inaan fikradda intaan ka baajin karaya ka baajiyo. Laakiin niman yahow, waxaan caawa ii muuqata, caawa waxaa ii muuqata in albaabo cusub oo feminism oo wallaahi faraha layskaga guban doonaa ay furmi doonaan. Albaabadaasna markan aanay dumar furaynin ee ay rag furayaan. Albaabadan markan dumar ma furayaan ee rag baa furaya. Hadhow toolana meel wax laga qabto waa la waayi doonaa. Nimanyo, waxaa jirta dood maalmahan Soomaalida kusoo cusboonaanaysa oo aan innaga ina khuseynka Soomaali ahaan oo dhigaysa: Soomaalidu horta ma bulsho dumareedba oo waa bulsho ay dumarku taliyaan, mise waa bulsho rageed oo raggaa taliya? Ma raggaa ummadda maamulo haga mise dumarkaa ummadda maamulo haga? Group nimana halkan manaad uga salaamayaa, magacooda sheegi maayo, oo baraha bulshada jooga ayaa barnaamijka laba jeer dooda nagu dhex martay. Habeen dood waa iska yarado dhexdaan kaga soo dhacay, habeen kalena ilaa 5 saac wax ku dhadhow mise 4 saac iyo bar meelahaasaan dood ku jirnay, ayaa waxay soo saareen mashruuc dhigaya in bulshada Soomaaliyeed bulsho dumareed ay tahay, raggii Soomaaliyeed xuquuqdoodii dumarka ay ku maqan tahay abatal cumri. Wax kasta oo kale ka fekeray kama fekerin xuquuq baa nin Soomaaliyeed gabadh Soomaaliyeeda kaga maqan ayaa kaga maqan, abatal cumri kama fekerin. In dumarku ay ragga iminka maamulka u daayeen oo raggu ay taliyaan, in Soomaalidu weligeed dumarka in privilege iyo sadbursi fara badan la siiyo, arrimo noocaasa. Niman yahow, Ilaahay marka laga baqayo, si cadaalada loo hadlayo, inanta Soomaaliyeed waa mid ka mida dumarka adduunka ugu ayaanka darana, waa mid ka mida dumarka adduunka ugu ayaanka darana. Bila xaqiiqa, haddaan maanta inan ahaan lahaa, feminismka nooca ugu xunaan ahaan lahaa baanu badinaya. Markaad waaqiceenna eegto, ee taariikhdeenna aad dib u eegto, ee dhaqankeenna aad eegto, ee maanta aynu joogno, ilbaxnimo aynu sheeganayno, wax barannay oo wax akhriyayno oo adduunka aynu u furannay aad eegto, sidaynu ilaa hadda u dhaqmayno, inanta Soomaaliyeed si kasta intaynu qabanaabaynu koonaha feminismka ugu cadaadinaynaa. Innagaa odhanaynaa feminism oo ku cadaadinayna, noloshii saxda ahayd oo dhan baan kasoo xidhaynaa. Doodaha noocani waxay dhigayaan Soomaalidu gabadha inay aad u buunbuuniyeen, xoolo badan in laga bixin jiray, in la weyneyn jiray, inantii aan lala murmiyaan la odhanin, arrimo noocaasa bay kusoo gabanayeen. Sida awood bulshada.